Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xo TV. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkana sii fogee. In yar waxaad ila dhegeysataan nin la yidhaahdo Sheekh Xasaan oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen. Aada buu iiga qosliyey ninkaas, idinkana wuu idinka qoslin doonaa. Ee bortan yar ila dhegeysta.
Wadaad Abgaala iyo mid Habargidir koofiyad soo gashaday waxay dhaheen: "Waxaan nahay culammada matalaysa diinta idin matalaysa." Wakii maalin dhow kula Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan gaalnimada culammadaa dejisay, culammadaan kala tashanay, diintu waafaqsan yahay. Maad maqlayseen? Culamada halkaa marahaya ya culimmadu sheegay waa culimo Hawiye, culimo Daarood ma aha. La socda, culummada Daarood mucaarad bay ku yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, sida culimmada Hawiye mucaarad ugu hayeen Maxamed Siyaad Barre. Saa ogaada, Farmaajo markuu ahaa madaxweynaha, culummada Hawiye 80% mucaarad bay ahaayeen. Aniga waxa jira idiin sheegaya, qabyaalad baa Soomaaliya ka jira, diin kama jirto. Bayaan idiin sheegay. Wadaad Abgaala iyo mid Habargidir koofiyad soo gashaday waxay dhaheen: "Waxaan nahay culummada matalaysa diinta idin matalaysa." Bashiir Axmed Salaad waayo waa nin Habargidira sooma? Cali Nijaasna, Cali Wajiisna waa nin Abgaala. Madaxweynu waayo away qolyihii Daarood aw xaggee aadeen? Culummada Direed away? Ashraafti away? Culummada Sheekhaaleed away? Ayagu Soomaaliya culumay u yihiin la dhihi jiray, xaggee aadeen? Ya Asumi Row ah, Asumi Row ma Hawiye amse Daarood ba?
Waayahay, ninkaasi ama shiikhaa iminka wadaadkaa in la hadlay, horta waa waxa uu ka hadlay waa run isbadon. Soomaaliya waxaa ugu weyne ka jira meel kastaba ha ahaato, Somaliland ama Soomaaliya ha ahaatee, deegaan Soomaaliyeed waxa ugu weyne yaalla waa qabyaalad. Waa sababta dadka shuyuukhda ama wadaadada inoo sheegtaa 90% ama wax ka badanba ay ula saftaan marka nin deegaankooda ah uu xilka qabto ama madaxweyne noqdo. Iminka labada nin uu soo qaaday waa laba ninoo Abgaala. Waxaa iga qosliyey markuu yidhi Cali Nijaas, isagoo Cali Wajiis u jeeda. Labada shiikhuu sheegayaa waa labadii shiikhee maalinkii dhaweyta baarlamaanka dhex fadhiyey uu Xasan Sheikh afduubaya lahaa dastuur baan ansixsanaya, uu arrintaa fool ergayey. Waa nimankii siday baarlamaanka ka mid yihiin intay golihii fadhiisteen gacmaha taagay ya ee yidhi dastuurkaan ansixinaynaa. Markaa arrintaa uu ka hadlay waa runtiisa. Soomaalida marba waxaa first class citizenship ah ya oo dadka ugu laxa jeclo badan oo dadka ka dhaweysta, marba ninkaa fadhiya qolada uu yahay ama cidda uu kasoo jeedo. Waayahay, qodobka kale uu ka hadlay kan Sheekh Xasaan la yahdaa, bahasha qabiilka la yahdo ma qarsado, isagoo wadaad hawshiisa wata, haddana halka wadaadada kale ay iska barbariyaan, isagoo qabyaaladda ma qarsado. Berigii dagaalkii Laascano socday ayuu iga qosliyey oo wuxuu yidhi culimo Daarooda u tagay berigii Nairobi lacagta laga ururinayay, abaabulka la waday. Dabeetana waxaa lagu yidhi: "Sheikh, ka hadal oo dagaalka diimee, dagaalka Laascanood ka hadalo." Shuyuukhdii kale ee Daarood way ka hadleen oo waxay yidhahdeen dagaalkaasi waa xaaraan iyo maqtac, nimankaa reer Laascanood waxay u dhimanayaan naftoodii, maalkood, jihaad bay ku jiraan. Qolada kalena dee waxay ku dagaalamaysaa waa xaaraan oo hadday halkaa ku dhimato waa helunaar. Markaa sidaynu dadka dee u baraqjabayno waa inaad diimeysaa dagaalka. War taa odhan maayo buu yidhi, anigoo ka hadli maayee, laakiin qaadhaankaan bixinayaa buu yidhi. Qaadhaanka laygu soo qoro lacagta ee dagaalka lagu qeybgelayo ayaan bixinayaa buu yidhi, laakiin arrintaa odhan maayo. Afkiisa isagu ka sheegtay. Markaa waa ninka saa u bareersanay aan la baqin baasha. Deegaamada Soomaalida waxa yaallo oo dhanna waa intaa, ama shiikh ha ahaado ama mid dunida dabadeeda qaaradda lamadegaanka ee Antarctic la yahdo hadduu ku dhasho qofka Soomaaliga ah, qabyaaladdu way ku tallaalmaysaa un, dabeetana dhulkuunbuu la imanayaa. Waayahay, qodobkaa waxaan uga gudbayaa.
Beryahan waxaa aada loo wadwaday oo warkeedu u socday in madaxweynuhu uu isku shaandhayn sameynayo. Isku shaandhayntu way jirtaa, warka anigoo waan xaqiijiyey. Markaa ilo xogaala oo warar ka heli jiray markii aan waraystay waxay yidhaahdeen dhowr waxbaa marbaa hor istaagay oo usoo bixi weyday. Kow, marka koowaad, wasiirkii loo kordhinayey deegaanka Awdal ayaa horta dhexdooda iyaga isku qaqabsadeen baa la yidhi, reer hebel ha la siiyo, reer hebel la siiyo. Waayo saami iyo waxbaa la doonayay mal halkan in laga dhamaystiro oo laga dheeli tiro. Waxa ay u baaqatay ee usoo bixi weyday taasaa ka mid ah. Marka wararka hordhacay waxay sheegayaan golaha wasiirada ee isku shaandhaynta inay ku jiraan rag hore wasiiro usoo noqday oo xukuumadda xisbiga Kulmiyana ku jiri jira, oo ay ugu horeeyaan Saleebaan Cali Koore iyo Cali Mareexaan. Labadaba aad baa loo hadlayaa, inkastoo aanay confirmed ahayn. Weliba Saleebaan Cali Koore isaga aad baa loo badinayaa. Waxaa kaloo isaguna ku jira baa laleeyahay Cabdilaahi Maxamed Ducaale, ninkii garanaya, wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladdii Daahir Riyaale Kaahin, isaguna uu ku jiraa baa la yidhi. Waxaa kaloo isaguna jira nin aqoon-yahan ah oo aydan horu u arag oo kasoo jeeda beesha Samaroon. Dadkaas oo dhani waxaa laleeyahay waxay kasoo muuqanayaan xukuumadda cusub iyo isku shaandhaynta madaxweynuhu wado. Marka waxaan isweydiiyey, iminka Saleebaan Cali Koore 1997 iyo 1998 ilaa 2000 ayuu wasiir ka ahaa dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cali Mareexaana inta jeer uu wasiir soo noqnay waad garanaysaan. Cabdilaahi Maxamed Ducaalena iska badaa hadalkiisa, isaga iyo Cali Waran Cadde waxay ku jiraan wasiirada soo maray wasaaradaha ugu badan. Ugu yaraan 8 wasaaradood ayuu soo maray Cali Waran Cadde. Cabdilaahina isagaa ku xigo, 7 wasaaradood buu soo maray. Markaa inagu waxaan la yaabay sababta ninkii 99 iyo 98 wasiirka noqday uu haddana kiyugu dib uga soo gelayo. Innaga qofka hadduu Somaliland xil mar ka qabto maba faaruqaba. Dowladdii Cabdiraxmaan Tuur kuwii wasiirada ka noqday ayaa waxay doonayeen inay wasiira ka noqdaan dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Waxa u dhexeeya muddo 34 sano ama 35 sano ah. Marka la leeyahay dad aqoon-yahan oo tayo leh lasoo kordhiyo, macnaheedu ma aha in wasiir hore in lasoo celiyo. Dad badan oo aqoon leh oo karti leh ayaa jira. Bal idinkuna midkaa u fiirsada. Somaliland dad mar xil ka qabato iyadoo kuwii ku yara dheeraada mooyaane oo dabada kasoo gasho mooyaane, laakiin waxaa la soo celiyaa wasiir hore, rasaab hore, maayir hore, agaasimo hore, kuwaasunbaa leynka dib ugu jira. Waynu dhowri doonaa waxa ay noqoto isku shaandhaynta madaxweynuhu. Ma tahay halkii la filayey iyo baahidii saxda ahayd ma ku fadhidaa? Qodobka ugu dambeeya ee aan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaya waxa weeye, barigii dhexe waxaa loo doortay dalkii Iiraan ninkan uu dhalay hogaamiyihii la dilay Cali Khamenei. Waxyaabaha xiisalaha arrintaa ku jira waxaa ka mid ah ninkan maalintii la dilay Cali Khamenei, warbaahinta Israa'iil baa waxay qortay in ninka la dooranaya uu ninkan yahay oo uu dhalay hogaamiyihii hore. Iyagaa ka warroonaa warbaahinta Iiraan. Markii dambena waxay sheegeen in xubnaha khubrada ah ee dooranayay hogaamiyaha cusubba qayb ka mid ah inay soo tabinayso ninka laga dhigayo. Markaa waxaa muuqata durtaba inuu bartilmaameed inuu yahay ay Maraykanka iyo Israa'iil doonayaan inay khaarijiyaan. Waayo ninkan aad bay uga soo horjeedeen oo nabadeynta iyo waawaanta uu Trump doonayo wuu ka soo horjeeday baa la lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.